Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, colaadaha soo noqnoqday ee deegaano hoos yimaada Ceel Afweyn iyo qodobo kale. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu marka hore uu si qoto dheer uu kaga hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda maxaa madaxweyne shil si fiican buu u sheegay. Horta markaan wada hadlna maxaynu heshiin 2012 waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah, laba dal waxay la yidhaha heshiiya markay dagaal ku kala bixi waayaan. Inagu dagaal maanta iskuma hayno, nabad. Soomaaliya xadkeedii qolaa tiri dowlad baan kana oo sheegatay Puntland la baxday, iyagii Soomaaliya isma haysano. Dowlad Soomaaliyad oo dhisan oo dhulkeedii haysata oo sharcigeeda ku socota ana ma jirto. Somaliland la fadhiisan mayno cid aan ogoleen inaan laba dal ahayn. Maanta laba dal aan anagu jirno, iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan, la fadhiisan mayno. Waxaan ka wada hadlna waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu kale oo shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay xiisadaha colaadeed ee dhowaan kaga soo cusboonaaday deegaano hoos yimaada magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga.
Waxaan leeyahay reer Ceel Afweyn, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. 5 sannadood ayaa dumarkiini, caarkiini, caruurtiini aanay iskuul tegin, dumarkiini ku dhintaan, ay ku umulaan dibadda, way bilaa cilmi yihiin, way bilaa horumar yihiin, way bilaa biyo yihiin, way injirtu gashay. Dadku way isdili jiray, reeruhu way isdili jireen, markii waa la dhamayn jiray, laakiin lama siyaasadayn jirin, lacag dibadda lagama doonan jirin. Waxaan leeyahay kuwa lacagta dibadda ka soo diraya ee diaspora isku sheega, khayrkiin bal dhegeysa. Reer Soomaaliya labada reere isdilay, dhaqanku halku ahaa salaadiintu iyo cuqaashu ha gasho, dowladduna wixii looga baxdo ha samayso iyo go'aamada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu soo hadal qaaday gaadiid dhowaan ciidamada ammaanka Somaliland ay qabteen xilli qaaday si kotorobaan ay kusoo gelinayeen dalka muddadii la xayiray qaadka, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in gaadiidkaasi dib loogu celiyo dadkii lahaa.
Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aan sheegay marna aanu hala joojin lama odhan, lana waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar la yidhaha bahashan la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal,